Wahagaag, barnaamijkeena dooda Jimcaha ee waxay la tahay maanta waxaanu ku eegi doonaa shirka wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Qabanqaabiyaasha shirkani waxay sheegeen in in ka badan 1200 oo wakiil ka kala socda xisbiyo siyaasadeed, wakiilo ka socday dowlad deegaanka, ururo kala duwan iyo shakhsiyaad miisaan ku leh deegaanka ay ka qayb galeen madashaasi shirka ee wadatashiga qaran. Shirkani ayaa waxaa ka dhashay dood badan iyo dhaliilo. Qaar ka mid ah dadka kasoo horjeesadayna waxaa ka mid ah ururka ONLF oo iyagu sheegay shirkaasi inay isaga baxeen. Haddaba shirkaasi waxyaabaha ka soo baxay iyo weliba waxa uu ahaa ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Waxaa marti noogu ah Cabdiqaadir Rashiid oo ah wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo ah hafayeenka ONLF, iyo Mustafe Barkhad Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka dooda Jimcaha ee BBC da.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam. Ku bilaabo marka hore Cabdiqaadir Rashiid, bal waxaad si kooban, annagoo faahfaahinta u geli doona, waxaad si kooban noogu sharaxdaa muhiimadda shirkani uu leeyahay iyo waxa uu yahay shirkani, haddii aad noo soo koobto, annagoo falanqeynta u geli doona.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Beder iyo saaxiibada kale ee nagula jira doodaba. Waad mahadsan tahay mar kale. Shirkan ama mawduucan aad ka hadashay maanta doodiisa aan qaada dhigayno wuxuu ka socday deegaanka Soomaalida muddadii u dambeysay, 20kii cisho u dambeysay. Diyaar garowyo badan iyo marxalado kala duwan baa lasoo maray. Shirkaasi waxa weeye, sidaad la socotid, waddanka Etoobiya siyaasad ahaan isbeddel baa ka dhacay. Xisbiyadii hadda ka hor jiray faraha badnaa, waddanku wuxuu u guuray waddan la wada leeyahay, siyaasadiisa laga wada mid yahay. Markaan kuleeyahay waddan la wada leeyahay, hadda ka hor TPLF t markay waddan ka qabsatay waxay sameeyeen afar xisbi siyaasadeed oo hal xisbi ku bahowday oo bahwadaag siyaasadeed ah iyo axzaab kale oo iyagu banaanka ka ahaa loo go-aamiye siyaasadda. Marka muddadii isbeddel ka dambeysay, 6 sano ka hor, isbeddelkii ka dhacay dalka wuxuu sababay in shucuubta Etoobiya oo dhan si wada jir ah in dal loo samaysto. Dal loo samaysto markaan ku leeyahay, siyaasadda aanan loo dhannayn hadda ka hor in loo dhannaado oo siyaasad loo dhan yahay xisbiga Barwaaqa uu horseedo. Marka axzaabtii dib u habeyn baa lagu sameeyey, bahwadaagta ahaa iyo kuwii maaragtay xisbiga midka EPRDF isku ahaaba. Axzaabtaasi hal xisbi siyaasadeed oo Barwaaqo la yidhaha markay samaysteen kadib, waddanka siyaasadihii kala dambeeyey ee ugu horreysay, boqortooyadii, siyaasadii cadaadiska ahayd ee socialismka ee Dhargiga, siyaasaddii EPRDF, waxaa jiray ragaadyo badan oo aan laga midaysnayn. Marka tacadiyadii soo dhacay, xumaatadii cid walba ay gaar u sheeganaysay, tabashooyinkii gaarka ahaa, xisbigu wuxuu qaatay go-aan ah in cid walba si la isu xaliyo, la isu bogsiiyo, waddankuna hal jiha ugu sii jeedsado, in loo sameeyo bulshada madal afkaartooda iyo ma aragtay wax walba oo mawduuc ah oo waddankaa ay kaga mid noqonayaan in lasoo dhigto. Marka ururkan la sameeyey wadatashiga qaran dhammaan bulshada Etoobiya ayuu dhexdhexaad u yahay, waana commission madax bannaan. Commissionkaasi marka 3dii sane lasoo dhaafay wuxuu ku jiray ururinta daraasadaha, tabashooyinka, waxyaabaha lagu kala duwan yahay, taariikhda, tacadiyadii horey usoo dhacay, wixii taariikh ahaan dadku ay isku diidanayeen, doonitaanada kala duwan ee deegaanada dalku cidiba ay taariikhdeeda iyadoo ka duuleysa gaar way ay wax u dooneysa. Marka ujeeddada laga leeyahayna waa in waddan Etoobiya la yidhaah oo bulsho 130 milyan ka badan ay ku nooshahay, hal hadaf leh, ujeeddadiisuna tahay horumar wadajir ahoo la gaadho in la abuuro. Marka hadda shirkani wuxuu ku saabsanaa in la ururiyo ajendayaasha ay qoomiyad walba la tegaysa miiska lagu go-aaminayo, maaragtay wixii ku saabsan cid walba ay wadato. Marka go-aanku inkastoo shacabka uu usoo noqon doono oo miis aan wax lagu go-aaminayn ama shir aan wax lagu go-aaminaynin, haddana waxa la ururinayo waxa weeye ajendihii deegaanka Soomaalida markaan ku koobnaado deegaan ahaan aan kaga qeybgeli lahayn doodaha wadatashiga qaran weeye. Marka ajendayaashaas waxaa ka mid ahaa ergooyin kala duwan.
Waa garta, waan u geli doonaa wasiir, Waan u geli doonaa.
dhammaan degmooyinka.
Aan u galo iminkana Cabdiqaadir Xasan Hirmooge. Idinku waa dhaliisheen shirkani, waxaadan sheegteen inaad isaga baxaysaan. Adoo aada usoo koobaya, maxaa ka mid a waxyaabaha ad ku dhaliisheen?
Bismillah, adeer, waan salaamay, martidana waan salaamay. Horta idinka BBC dan dhaliilaya annaga arrintan Soomaalida iyo dowladda dhexe dhex taalahay, dowladda deegaanka Soomaalida ee hoggaanku sugan yahay ee la jiidaya, iyaga dembina kuma lahaa aan hoosaasin ahayn, iyagu inay hoosaasiyeen oo runta ayna ka sheegaynin, dadka ayna u digayn ama ayna difaacaynin.
Laakiin deegaanka Soomaalida hadda waxaa matala dowladda deegaanka.
Annaga dowladda federaalka Ethiopia haysanaa. Dowladda Soomaalida maxaa miyada design garaynaysa? Waxaan laleeyahay Ethiopia National Dialogue taariikhdu soo maray, markii la aas-aasay waan diidnay. Dood dheer baana dhex martay guddiga haday wadahadalka waday iyo wasaaraddii cadaalad, wasiirkii cadaaladda iyo wasaaraddii nabadda. Waxaa lagu heshiiyey in Soomaalidu ay saami weyn ku lahaato. Guddiyadan ay BB du soo magacowday tiim baro sharci ah oo aan sax ahayn lagu dayday inayna sax ahayn. Marka waxaan ku heshinay in degmo walba lala soo dhiso dad, muxuu ahay, aan la soo dhisno dadka ka imanaya. Kadibna waxay kusoo dareen xisbiyada kalena waa idinla soo dhisahayaan. Wixii oo dhan way ka baxeen. Tusaale waxaan kugu soo qaaday hadda Soomaalida 75 qof baa la siinaya oo ka tegaya halkan. Qowmiyadda Oromada waxaa la siinayaa 500, qowmiyadda Amxaarada waxaa la siinayaa 500. Baarlamaan miya? Marka annaga ummadaha kalea noo go-aaminaya qowmiyado Ethiopia la yihahdo oo imberatorkii Xayla Salaasiya Minilik ay qabsadeen oon wax national huda ka dhaxaynin weeye. Ethiopia way jiri laadahay marka ha wada hadashay ahayde. Haddii baarlamaan wada ah oo laisugu keenay Addis Ababa saxabiya la dhihi, haddaba 99% bay BB du ku haysataa. Afar Soomaali oo sakaraadana way kamid yihiin. Marka maxay ka dhigan tahay 75 Soomaali ah, 15 milyan oo Doolow, meesha la yihahdo muxuu ahaa, Mooyaale ilaa iyo Cundhufaynta udhaxaysa dadka degan, 75 ruux oo muxuu ahaayey midda meel laga soo maray oo shan ay tahay Amxaaro, shanta kiniisadooda meesheenan ku yaala? Marka baashu si weyn bay u khaldan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Si weyn bay Soomaalidu ugu dulman tahay, si weyn baan u diidanahay, wayna fashilmaysaa, afkaana dhulka u gelinaynaa, wax nagu mateli karana dadka Soomaaliyeed ma jirto ina codkooda meesha la geynayo.
Waad mahadsan tahay, Mooge.
Oday Soomaaliya oo wuxuu jileec kaga qabo iyo daciifnimo lagaga yeersiiyey.
Waad mahadsan tahay, Hirmooge.
Intuu Addis Ababa tago annaga nagu
Waa kugu soo laaban doonaa.
Ethiopia dib loo qaabeeyey oo sharciyad cusub loo sameeyey lama dhahayo.
Waa kugu soo laaban doonaa. Wasiir Cabdiqaadir, ajendayaashii ama qodobadii ugu weynaa ee maalmihii ugu dambeeyey laga doodayey ee ergada u fadhiday, hal iyo labo maxaa ka mid ahaa wixii ugu muhiimsanaa ee diiradda la saaray?
Horta intaanan ajendahayga gelin ka hor, inaan ixtiraano dooda waktigeeda iyo qof walba saacadda la siiyo inuu ka faa'iidaysto waa muhiim. Qaabka loo daadiinayana ay noqoto in hadalka la kala helo. Intaas waa hordhac. Ta kale waxa weeye dhawaaq uun haddii aan caadaysano oo wax walba la sharaysto, ajendayaasha iyo shaqooyinka socdo, dacaayadaad iyo bulshada oo sawaxan la rabo hadalhayn bare bulsho ah inay dhalisa un haddii lagu soo dhex tuuro oo aan laga eegin mabda'iyan maxaa bulshada dan u ah, maxaa bulshada masiirkeeda mateli kara, iyadoonan laga eegin, haddii dhawaaq iyo sawaxan ujeedadiisu ay tahay in dumarku ay ka maaragtay baraha bulshada hadalhayn un looga jeeda, arrintaasi arrin qurux badan ma ahan. Doodeennuna waxay micno ku sameynaysaa inaan xaqiiqda ka duulno, xaqiiqda aan ku salaysano, figures iyo xaalad ku soconno.
Haye, marka su-aasha haddii aad ka jawaabto.
Waxyaabaha deegaan 500 ay mateli iyo deegaan 300 ay mateli ma jiraan. Deegaanada si siman ayaa loogu qeybiyey xubnaha matalaya. Deegaan walbana waxaa matalaya 70 xubnood, hadduu Axmaar yahay, hadduu Oromo yahay iyo hadday Soomaali tahayba iyo hadday Hareeri tahayba. Magac deegaan kolka la yidhaha 70 xubnood ayaa matalaya. Intaa markaan ifiyo, waxaa jirto structureka deegaanka degmo walba, deegaanada dalka degmo walba waxay ku yeelanaysaa hal xubin wakiil oo 70-ka ka madax bannaan. Marka deegaano yeelan kara 300 oo degmo, 400 oo degmo way jiri karaan. Deegaanka Soomaalida qaab dhismeedkiisu sida uu yahay, 101 degmo ayuu leeyahay iyo laba saddex xubnood oo matalaada, 104 xubnood iyo 70 gaara, 174 xubnood oo degmooyinkii iyo heer deegaan ah ayaa uga qaybgelaya deegaanka Soomaalida. Marka wax aanan ku salaysnayn xaqiiqda, waxaanan figar iyo maaragtay caddeyn loo haynin, haddii la iska dhawaaqo un waxay noqonaysaa arrintii maalin dhaweyd lalahaa caasimad baa la rarayaa, magac deegaan baa la bedelayaa, calan baa la bedelayaa, huhaada ahayd ee baraha bulshada uun hadalhaynta iyo kicinta bulshada loola jeeday ayuunbay taabanaysaa. Marka waxaan ku wada hadlayna ha noqoto wax xaqiiqda taabanayo oo bulshadana u qalmade.
Wasiir, shirka hadda maalmo ayuu ka socday magaalada Jigjiga. Ma noo sheegi kartaa laba qodob oo taabanaya masiirka deegaanka oo muhim u ah oo halkaasi looga wada hadlay laguna heshiiyey?
Annaga waxaa gundhig noogu ah marka shirka wadatashiga qaran la yidhaah, kow, dalka Etoobiya la yidhaahdo cid marti ku ah ma jirto. Waxaan nahay deegaanka ugu ballaadhan dal ahaan kolka la yidhahdo, deegaanka ugu dhul weyn baan nahay. Waxaan nahay shacabka saddexaad ee ugu tirada badan dalka Etoobiya. Marka deegaan marti ah ma nihin, deegaan go'aaminaya siyaasadda dalka ayaana. Wixii hore ee taariikh ahee lasoo maray, ee xusuuq ahaa, ee takoor ahaa, ee bulshadu maaragtay ay dhaxashay, in lasii tiigsado un dan ma aha. Hadda la joogo waxaan ka hadlaynaa dalka Etoobiya siyaasadiisa, majaraha dadka u haya ayaan ka mid nahay. Marka waxyaabaha annaga daruuriga noo ah, kow waxa weeye federalismka dalka Etoobiya siyaasadiisa iyo dastuurkiisaba waxa gundhig u ah, aas-aasna u ah, waa nidaamka federalismka. Marka waxa kaloo dhan systemka federalismka ay hoos tegayaan, laakiin bulsho Soomaali ahaan waxa lama taabtaan dhinacayaga ka ah waa federalismka wey, nidaamka qoomiyadaha, ethnic federalismka. Weliba nidaamka ethnic federalismka ah ayaa annaga aasaas u ah doodayada iyo ajendahayaga shirkan national dialogue.
Aada umahadsantahay, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge. ONLF waxay ahayd horey u ahayd jabhad duurka ku jirta oo dagaalanta oo sheegaysa in ay gobonimo u dagaalamayaan. Kadib dowladda Etoobiya waad la heshiiseen. Haddana hadalladaadii waxaa ka mid ahaa waxaan waa afgobinaynaa oo madaxa oga istaagaynaa. Marka maadaama hadda aad hubka dhigteen, maxaa diidaya in wax walba wada hadal iyo qaab siyaasadeed lagu xaliyo intaad hanjabi lahaydeen?
Waxaa diidahayaa, anu waxaan ku leehay waan diidaynaa, codka yagaan ku diidaynaa oo dadka yagaa diidaya. Waxa weeye horta khaladkaad naga gasheen waxa weeye annaga wiilashan turjumaanada ee Jigjiga jooga.
Maya, Master Hirmooge, fadlan, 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 aan dooda iyo Martida aan ixtiraam.
Waxba nooma haysano. Waxba uma haysano. Adeer ku nahay ee xabsanaya, waxba annagu uma haysano.
Laakiin
Waxa weeye meesha designku ka socdo, qulaanqulyo raacintu ka socoto, ee lagu maran habaabiyey national dialogue adduunka o dhan wuu ka dhacay, ma sidan oo kale u dhacay? Yaa ka qaybgeli dad xagulyo ee degmooyin laga keenay, qof siyaasi ah oo waaci ah oo conscious siyaasi ah leh, oo taariikh siyaasi ah leh, oo ahdaaf siyaasi ah leh.
Hirmoogo
Waa waxa la hogaaminaya, waa masiir siyaasi ah wey yaa lasoo diraa. Marka commissionkan ay dowladda dhexe magacowday ee BB da magacowday waxay dhigayaan designo muxuu ahaayey, yacni dadka faraha ka xadaya oo waxaan origin ahayn keenaya, oo dadkii qumanaa ee aqoonta u lahaa waxan iyo xisbiyadii siyaasiga ahayd iyo qurba joogtanadii iyo dadkii saamaynta lahaa ee garanaya waxan laga hadlayo meeshuu ku aroorayo kama soo qaybgelinayaan. Marka annaga na doodsiinaysaan wiilashan Jigjiga jooga ma aha dhibka iyaga.
Hirmoogo, Hirmooge, Master Hirmooge, fiiri, deegaanka Soomaalida
Iyaga ma aha dhibka iyaga ma aha. Marka waxaan leenahay Soomaalida waa la qabsaday, isticmaar baa qabsaday.
aan isdhegeysano, Hirmooge. Adoo mahadsan.
Etoobiya wada hadlayso si clear ah ha.
Adoo mahadsan, hal mar inaan isxushmayno, dood ayaan ku jirnaa. Deegaanka Etoobiya wuxuu ka kooban yahay degaano dowlado lasoo doorto leh, isla markaana dowladda deegaanka waxay matashaa mar waliba oo ay ubisa shacabka. Idinku yaa matashaan haddii aad ONLF tihiin?
Adeer, hadal annagu waxaan bedelaa shacbiga Soomaalida. Wax doortayna iyaga ma jiro. Xisbigan BB da aad og tahay siday ku yimaadeen ee guddiga doorashada iyo fadeexada Etoobiya iyo taariikhda ay leedahay.
Laakiin sharciyadda ayaga haysta hadda.
Noo yihiin oo wax duruufi keentay tahay ma diidanin, laakiin xisbi la doortay iyo Xisbi dadkanaga muxuu ahay dareenkiisa matele iyo xisbi uu raalli ka wada yahay maaha. Waa duruuf muxuu ahay de facto administration wey, waa xaqiiqo joogtuuna inayna maamulaan ay tahay.
Waa kugu soo Waad mahadsan tahay Hirmooge, waa kugu soo laaban doonaa.
Laakiin dooda iyaga maaha.
Waa kugu soo laaban doonaa, waa kugu soo laaban doonaa. Mustafe Barqad Maxamed oo aqoon-yahanada deegaan ka mid ah, doodda waad maqlaysay Mustafe, maxaa kuu baxay?
Xaqiiqatan waan salaamaya Cabdiqaadir Shiid iyo Cabdaan Xiid Moogaba labadaba iyo weriyaheena. Haddii xaqiiqda dhabta iyo sida runta loo hadlo iyo waxa waaqaca dhabta jira, horta aniga Mustafa ahaan, anigoo kamid ah guddiga qabanqaabada, guddiga la talinta qabanqaabada wadaxaajoodka qaran ee deegaanka Soomaalida, oo ah guddi isxilqaana islamarkaana muddo 2 sano iyo badha qayb ka ahayn qaab socodkan iyo nidaamkani, islamarkaana intii shirka eegu socdayna qayb ka ahayn oo ku dhex jirnay. Wuxuu ahaa markaad eegto waaqaca dhabtaas ee shirkan iyo ujeedka loo sameeyey wuxuu ahaa maadaama dadka Soomaalida dad tacadi iyo dhibaatooyin iyo dowladhiska Etoobiya dhibaatooyin kusoo qabay ay ahaan jireen, Itoobiyada cusub ee maanta la socdaan ay tahay nidaam la doonayo tabashooyinka iyo qaab socodada iyo dhibaatooyinkii jiray lagu xaliyo. Waxaan muddada labada sanaba aan kasoo shaqeynaynay ajendayaal qaran oo dadkeena iyo wixii ay tabanayeen, tusaale ahaan hadday noqoto nidaamka Etoobiya aan kaga mid ahaan karnay federalismka, taariikhda wadanka aynu qayb aynu ka ahayn si aan qayb uga noqon lahayn oo kale, maamulka khayraadka sidii loo maamuli lahaa iyo sidaynu u yeelan lahayn, maadaama deegaan aan leenahay khayraad badan leh, sinaanta khayraa loo qaybiya khayraadka inta badan cadaalad darro iyo dhibaatooyin laga soo hanjiyeen, siyaasadda maamulka dhulka sidii loo aqoonsan lahaa dhaqankeena xoola dhaqatada, maadaama inta badan dhibaatooyin laga soo hanjirta xeer lagu caykeena ahaan jira.
Waa gartay, laakiin hadda
Markaad u aragto dooda labada dhinac, waa ajendayaashii anna waa soo dhignay oo faahfaahsan ilaa heer federaal loo gudbiyey commissionka. Markaad aragto doodan iyo waaqaca dhabta meesha yaalla, waxaa weeyaan shirkii halkan ka dhacay ergooyinka la dooranayo, horta waxaan mid kamid a waxaa weeyaan Etoobiya si deegaanada iyo qowmiyaduhu ayna u kala badan waxaa loogu talagalay qaab socod lagu jaangooyo oo ina qoomiyadda tusaale ahaan Oromo maanta waa 20% of Ethiopia population baa la yidhahdaa. Haddii la yidhahdo population lagu qaybsado, waxaa dhacaysa in Oromo ay saamiga ugu badan helayso. Si ayna taasi u dhicin, waxaa la yidhi deegaan kastoo Etoobiya kamid ah 70-ka ergood hala keeno oo matalaya masiirkooda iyo rabitaankooda iyo doodaha lasoo bandhigi doono xilliga shirweynaha la sameynayo. Tan waxa ujeedka ugu weyn loo sameynaya waxaa weeyaan si ayna cadaalad darro dhicin. Dhinaca kale markaad eegto masiirka dadka Soomaalida, cidda matalaysa waa dad Soomaaliya, islamarkaana matali doona shacabka Soomaalida. Qofka Soomaali ahayn iyo aaraa Soomaali ahayn oo meesha lasoo bandhigana ma jiro.
Waad mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Barqad. Wasiir Cabdiqaadir aan ku laabto. Wasiir, annagoo si toosa dooda usii galayn Si dooda usii Wasiir, hal mar, su-aasheedu waxay tahay ergada ka qayb gashay shirka ee Jigjiga lagu soo gabagabeeyey oo lagu sheegay ilaa 1200, qaabkee lagu soo xulay, qaabkeed kusoo xusheen?
Waad mahadsan tahay. Wax yar. Shirka marka hore ergada ka qayb gashay waxay iskugu jiraan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, axsaabta siyaasadeed ay ka mid yihiin ONLFta dhawaaqaysa, waana hadli doonaa, wakiilada bulshada ama ururada rayidka ah, dadka saameynta leh, indheergaradka, siyaasiyiin horey noqon karaan, qurba joog bay noqon karaan, dadka elitka bulshada ama labeynta bulshada la yidhaah. Marka shirka 1200 wakiilada degmooyinka ee arrimaha bulshada, xisbiyada siyaasadeed, wakiilada iyo ururada rayidka ah, ashkhaasta saameynta leh ayaa ka qayb gelaya. Marka shir gaar amuun ahayne, dhawaaqa iyo dacaayadaadka la iska bartay ayaa keenaya in ONLF maanta wax yar baan saaxiibkay Cadaani weydiinaya. Xisbiga ONLF waa xisbi la mid ah xisbiga Barwaaqo, siyaasadda Etoobiya ka diiwaan gashan, National Electoral Boardiga Etoobiya ka diiwaan gashan yihiin. Marka xisbi la mid ah xisbiga Barwaaqo, horeyna doorashadii ugu soo taagnaa, haddana diyaar u ah doorashada soo socota inay u tartamaan oo qayb ka noqdaan systemka Etoobiya. Waxa meesha yaalla waxa weeye shacab Soomaali haddii ay matalaan ONLF oo bulshada deegaanka Soomaalida ay matalaan, shacabka Soomaalida waxaa kulminaya magaca Soomaaliyeed, iyaga oo wato magac hayb iyo magac reereed, iyaga oo wato oo aanan kulminaynin bulshada Soomaaliyeed, inay ku dhawaaqaan waxaan u halgamaynaa, waxaan xurriyad, iyagoo eeg ku kala fuquuqay bulshadii deegaanka Soomaalida magacii kulminaya intay iskaga tegeen oo kala bakhayleen Soomaalinimo inay qaataan magac hayb qabiil, iyagoo xushay inay maanta Soomaali baan u taaganna ay dhahaan, waa nasiib daro taas.
Waxgaradkiina wuu fahmay, aqoon-yahankiina wuu fahmay, bulshadiina way fahamtay.
Waad mahadsantahay.
Arrinta kale, haddii aan annagu nahay turjumayaal, maxay xisbi u noqdeen? Inay iyagu turjumayaal noqdaan ama turjumaan ay noqdaan haddii aynan rabin, maxay uga tanasuli waayeen inay xisbi noqdaan? Maxay isu diiwaangeliyeen, doorashada u tartamayaan? ONLF waxa ku soo hadhay foodley iyo haween baa kusoo hadhay. Marka qayladan iyo dacaayadaadka la sameynayo,
Aan kusoxo aan kusoxo wasiir. Wasiir, aad mahadsan tahay.
qaylada iyo dacaayadaadka la sameynayo, qaylada iyo dacaayadaadka la sameynayo ma ahan ajende ay ONLF inta ay barnaamijkeeda siyaasadeed ee u qalma bulshada inay soo curiyaan oo bulshada ay ka gadaan maaha.
Wasiir, dumarka
Mar walba waxa ay dacaayadeynayaan oo la fahmay waxa weeye in waxqabadka dowladda iyo wixii masiirka bulshada taabanaya inay ka dhex kalluumaystaan oo ay ka sameeyaan dacaayadaad weeye. Marka Shirkan ay ka dhawaaqayaan waa shir lagu diyaarinayo ajendayaal matalaya bulshada Soomaalida, maxaa masiirkeeda ah.
Waad mahadsan tahay wasiir, waa kugu soo laaban doonaa.
Miiskaa la geenaya, miiskaa waa lagu doodayaa wixii masiir bulsho taabanaya. Masiir bulsho laguma go'aamiyo shir, laguma go'aamiyo, afti bay usoo noqonaysaa bulshada. Marka bulshadu iyadaa go'aaminaysa wixii masiirkeeda ah.
Waad mahadsan tahay wasiir. Inkastoo aan kugu waafaqsanay arrinta ku saabsan aad sheegtay in dumar ama erey kale aad isticmaasho oo dumarka ah oo inay bulshada ay dumarka qayb ka yihiin, dabcan ma aha in lagu dhaliilo inay dumar yihiin, fikir ayay leeyihiin, taa kulama qabo. Aad ayaan u mahadsan tahay. Cabdiqaadir Xasan Hirmooge, haddii aan ku laabto Mustafa, waan u geli doonaa dabcan. Hirmooge, waxaad tihiin ama aad doorbideen in Etoobiya aad qayb ka noqotaan oo markaasi aad qayb ka noqotaan nidaamka Etoobiya. Waxaadna hadda sheegtay in dowladda deegaanka Soomaalida, sida hadalkaada aad u dhigayso, ay idinka aad la hadlayn oo Etoobiya toos aad ula hadlaysaan. Marka soo ma muuqato in bulshadii deegaanka aad kala qaybinaysaan, adoo toos u gelaya su-aasha jawaabteeda?
Maya adeer, su-aal kala qaybina maad ii weydiina ninkan wiilkan adeer ku ahay.
Maya, adiga fikirkaaga fikirkaaga dhiibo Fadlan fikirkaaga dhiiwaaye, haye.
In wasiir lagu magacaabo ay cajabinayso. Waxa weeye ONLF waxa weeye urur goobnimadoona oo Soomaali ah oo nationalist ah oo Soomaali oo dhan taqaano oo Etoobiya oo dhan taqaano, oo ururka markuu isaga wax ka sheegaya BB Ethiopian Prosperity Party yaa sameeyey, kiniisad baa samaysatay, markaasaa Soomaaliya marka.
Haddii aad haddii
OGDN waaba magac Soomaali oo jilib Soomaali ah oo Soomaali ku abtirsado oo Soomaali ka dhashay oo Soomaali wax u doonaya weeyaane. BBA wax u doonaysaa yaasa leh.
Hadda laakiin ONLF ONLF
Sidaadaba waxaan isgelin, hawla aan isgelin laysma waro. Haddii ay doorasho haddaan isu diiwaan gelinay, annagu waxaan qaadanay heshiis nabadgelyaha inaan uga halganno qoriga, inaan joojino keli ah oon ummadanada dood iyo qalin iyo difaac uga halganno. Urur Ethoobiyaanihi iyo Itoobiyaan baad noqoteen iyo inala qabsaday baan aaminsannahay, dadkana aayahooda raadiyaan baan aaminsannahay, nabad iyo dagaalba inaan ku raadinaan aaminsannahay, dood iyo miis kastaba inaan ku raadinaan aaminsanahay.
Waa mahadsan.
Bahasha si saa loo rogrogi maaha cabsanaysa laga yeersiinayo Soomaali ma nihin laga yeersiinayo ma nihin anagu.
Waad mahadsan tahay.
Soomaali Soomaali dhalay.
Waa kugu
Ikaadi, Soomaali Soomaali dhalay oo Soomaalinimada difaacayaan nahay. Halkaas Ethiopian National Dialogue-na qofkii Soomaaliya sidaa kaga qayb gala waa qof yani gabadh guurwaa inuu 7 jeer inuu ismaydho hadduu ummadda Soomaaliya sidaa ku matalo. Marka waxa weeye ummadihii Etoobiya waa imberatoriyad isqabsatay weeye.
Waa fikirkaaga, waa mahadsan tahay.
Haddii hadda dib loo rakibayo, waa inay si clear ah iyo dad wax fahansan iyo dad saameyn leh iyo dad qowl leh iyo dad muxuu ahaay ummaddan difaaci kara iyo dad muxuu ahaay runta ka hor sheegi kara inay noqoto weeye. Inuu xisbi guulwada ah oo wax walba
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Hirmooge, waqtiga.
Doorashadaad ogeyd, maxaan dib oga noqon? Doorashada waan ka baxnay annagu. Maxaan oga baxnay markaan aragnay inaan xalaal ahayn?
Waad mahadsan tahay.
Guddigan hadda wadahadalsiinta mar maxaan oga baxnay? Intii hore dhan waanu dood baa noo socotay. Markaan ogaanay inay si guulwadaa u samaynayaan baan ka baxnay.
Waad mahadsan tahay.
In dadka ay Confederation helaan ama Etoobiya afti ka helaan ama ay saami siyaasi ah iyo ismaamulid dhab ah ay helaan mooyaane, ageer salaam iyo waan idinla jiraa iyo dalkaan wax ka maamulaa iyo miiskaan fadhinaa.
Waa kugu soo laaban doonaa Hirmooge, waa kugu soo laaban doonaa. Waad mahadsan tahay.
Waxba uma tarayso dadka iyagii.
Waad mahadsan tahay Moge. Waxaan ka codsanayaa dhammaan martida, dabcan maadaama waqtiga aan haysano uu yahay waqti aad u kooban.
In aan hadalka iyo dulucdiisaasi aan soo koobno. Mustafe Barkad Maxamed ayaan iminkana aadaya. Mustafe, ma is leedahay deegaanka Soomaalida si dhaba waa loo matali karaa oo shirkaasi waxa ka soo baxay iyo qaabka loo xulayaba wax deegaanka dan u ah ayaa halkaa ka soo baxay?
Dabcan ha, waayo waxaan anu kalsooni ku qabaa qaabka loo xulay iyo ajendayaasha sida loo diyaarinayay. Markaad aragto horta xaqiiqda dhabta ayaa ah, inta badan dhibaatooyinka dadkeena haysta waxaa kamid a inaan weli kala saari laanahay damaca siyaasiga iyo waxa la macaaridi karo iyo waxa laga midoobi karo. Caqabada ugu badani waxaa weeyaan sida qoomiyadaha kale Etoobiya ay u nool yihiin inaan u noolaanaan oo danta guud had iyo jeer aynu wada ilaashano. Aba BB adoona waxaan wada ilaashan karnaa, islamarkaana qayb ka noqon karnaa inaynu danaha guud iyo masiirka ummadeena aan waxayn karno. Ama xaqiiqda dhabtaa markaanu ka aragnay dib usoo noqono, fursadda maanta timiday waa wixii ay ONLF beriga laftigeega u qaatay waaga doorka usoo gashay inay ilaaliso xuquuqda dadka, taariikhda dadka, sharafka dadka. Marka taa aad u timaado, walow aan aaminsanahay Cadaani Hirboobe xiliyadii bilowgeeda laftigeega inuu qayb nagala ahaa xiliyadii aan diyaarinaynay annagoo ururada bulshada ahayn Somalia Agenda wax la yihahdo ama codka Soomaalida oo dhammaan qaybaha Soomaalida kasoo qayb galay. Kalsoonida aan ku qabna iyo cidda matalaysa markaad u timaado, afkaarta siyaasadeed iyo mabaadiida iyo aaraada la rabo in miisaska iyo mase la horgeeyo xilligaa wadaxaajoodka qaranku, waxaan aaminsanahay in 100% noqon doono wax danaha qiyamka iyo sharafka dadka Soomaalida meel saari doono, islamarkaana aaraada iyo doodihii lasoo qabay laga horkeeni doono. Sidoo kale waxaan kalsooni buuxa ku qabnaa dadka fikirkan iyo afkaartan xambaaraya waa dad Soomaaliya, islamarkaana intellectual oo aan aaminsanahay inayna gorgorta ka geli karin. Tusaale waxaa kuugu filan, dadkan inta badan ma ahayn dad qaabka loo soo xulay ama wakiil ay ka ahaayeen dowladda. Sida loo asasay commissionkana waxaa qayb ka ah inay dowladdu soo faragasho maadaama madax banaana. Annaga guddiga la talinta deegaanka Soomaalida, annagoo isxilqaana lacag cid nagu siinay aanan dowladdu cid dhabarka soo taagatay ahayn, waxaan guddi ahaan sameynay islamarkaana aan abaabulnay si maseerka ummadayda aan ugu istaagilay, maadaama Itoobiyada maanta joogta ay tahay mid afkaar iyo qalin lagu halgamaya, islamarkaana anaan gorgorta ka gelin. Waayo qodobada aanu soo dhignay masiirka Soomaalida ee Soomaali Agenda haddaad aragto waa mid ka turjumaanaya danaha iyo doonista dadka.
Waa gartay.
Qabaa oon aragti ahaan aaminsanahay, aragti ahaan aan aaminsanahay inaad marka hore Cadaan Hirwooge iyo saaxiibka Cabdiqaadir ay hortaan isla fahano in meeshan ayna ahayn iyo maseerkan ummadda wax ay gorgorta ku geliyaan in laisku mucaarado, lagu kala duwanaado, maadaama ay tahay ama BB ahow ama ONLF ahow, ujeedka ugu weynay inaan contribute garayno wixii xuquuq iyo jiritaanka iyo qiyamka dadkeena ilaalinaya, inaynu had iyo jeer ka midowno. Cadaan isagoo fikirka gooni goosadka aaminsan ayuu inu taariikhda dadka iyo khayraadka iyo maamulka iyo madax banaanida iyo xorriyadda diinta iyo dhaqanka iyo had iyo jeer inuu qayb ka noqdo ay tahay oo ka BB uu ku garab istaago. Maaha inaan had iyo jeer dacaayad iyo wakti jiib meel hoose nagaga loo baahan yahay in afkaaraha siyaasadda laga midaysto.
Waa Barkhad, waa mahadsan tahay. Wasiir Cabdiqaadir, wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka ayaan u galayaa. Wasiir, waxyaabaha laidinku dhaliilaya waxaa ka mid ah dhanka xukuumadda in arrintan ay fikir guud aysan ka haysan dadka shacabka ah oo aysan ka dhaadhacsanayn miisaanka arrintan ay leedahay, loona baahna in wacyigelin fara badan iyo fahansiin fara badan bulshada loo sameeyo. Arrintaasi ka warranay dhaliishaasi.
Shacabka deegaanka Soomaalidu way ka dherigsan yihiin arrinta wadatashiga qaran. Barnaamijyo iyo mawduucyo kala duwan oo iyo documentary films kala duwan oo lagula wadaagay xogta ayaa maaragtay lagula wadaagay. Waxaa shirkan lagu soo qabtay qeybo kala duwan oo bulshada, waxaa kasoo qayb galay wakiiladii bulshada, degmo walba wakiilkeedii baa joogay. Mana dhammaanin, waa la wadayaa wacyigelinta iyo bulshada la wadaagideeda. Laakiin waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo hal su-aala. Marka hore saaxiibkay Cadaani aan weydiiyo, shalay waxay ONLF aada uga dhawaaqaysay oo lasoo dhigayay, shacabkana haysatay, waxaa deegaanka la bedelayaa calanka, waxaa la bedelayaa caasimadda deegaanka, waxaa la bedelayaa magaca deegaanka. Annaka waxaan nahay hogaamintii ku dhiiratay xilli weliba kala guur ah inaan astaantii deegaanka ee lagu midaysnaa dib usoo celino, in magacii deegaanka liifaaqa magaca Etoobiya ku liifaaqna intaan ku dhiirana aan dib usoo celino. Marka shalay ONLF waxay aada uga dhawaaqaysa waxaaba la bedelaya. Marka shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya inuu oga jawaabo.
Laakiin taasoo ma muuqo idinka dhankiina
wacyigelinta. Waa su-aal may inuu oga jawaabo shacabka Soomaaliyeed ayaan rabaa. Tan wacyigelinta waa mas-uuliyadna saaran, waan wadnaa. Shacabka Soomaalidu ma aha xubnaha keliya, kuma koobno dadka meelahaas wax ka dacaayadeynayo, laakiin Waan hubaa 100%. Anigu waxaan joogaa xafiiskii xogta ee lagala wadaagi lahaa bulshada, annagaa ka shaqeynaynay, caddeymaheeda waan haynaa. Bulshaduna wax xog ah ma aragtay oo u dhiman ma jirta. Arrimahana jaantus iyo wax caddayna oo ay u hayaan.